Xisbullah ayaa iyaduna war ay iminka soo saartay waxay sheegtay in saddex dagaalyahanadooda ka mid ah lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka geysatay magaalada la yidhaahdo Tayr Xarfa oo dhacda koonfurta Lubnaan. Isla wararka Lubnaan intayna ka bixin, Xisbullah waxay sheegteen in ay duqeeyeen saldhigga militariga ee la yidhahdo Miron. Miron waa xarunta ugu weyn ee ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin dhanka waqooyiga, waana goobta laga hago diyaaradaha dagaalka iyo kuwa sirdoonka. Waxaa la sheegaya halkaasi Xisbullah inay ku weerartay gantaallo culus, iyagoo sheegaya inay burburiyeen qalabka dhanka sirdoonka iyo isgaarsiinta loo adeegsado iyo weliba kuwa lagu hago diyaaradaha. Militariga Israa'iil war ay soo saareen waxay ku qirteen in nidaamka isgaarsiinta, gaar ahaan kan diyuuradaha, qalqal uu ku yimid kadib markii la duqeeyey xaruntaasi Miron oo la sheegay inuu ku dhacay gantaal. Militariga Israa'iil iyaguna waxay qirteen Tayr Xarfa inay weerar ku qaadeen, waana meesha hadda Xisbullah ay sheegaysay in laba askari, in saddex askari lagaga dilay. Waaya, xagga Yurub aynu eegno. Gaashaanbuurta NATO saldhig weyn oo dhanka militariga ah oo ay ku leedahay waddanka Jarmalka ayaa la sheegay in heegan buuxa la galay, isla markaasna shaqaalaha aan rasmiga ahayn guryahooda loo diray sababo la xiriira xaalad ka hortag dhibaato. NATO ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay inay heshay macluumaad khatar ku soo fool leh saldhiggaasi oo ku yaal dalka Jarmalka, gaar ahaan xadka uu la wadaago waddanka Holland. Lama sheegin khatartaasi waxa ay tahay, laakiin waxaa la leeyahay waxaa kor loo qaaday xaaladda feejignaanta ee saldhiggaasi.